Waxaa Sabtidii dhaweyd isugu yimi Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajka, qaar ka mid ah diyaaradaha iyagona ka shaqeeya arrimaha xajka iyo duulimaadyadaba. Waxaan runtii lagaga arrinsanayey azmada iyo ama dhibaatada ka soo kordhay arrimaha xajka. Shirkaasi waxaa ka horeeyey shir kale oo uu guddoominayey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Shirarkaas daba joogga ah ee wasaaraddu wadayba waxaa lagaga arrinsanayey sidee baynu waxyeelnaa, maxaa caqabad ka iman kara. Ugu dambeyntii runtii waxaa sidaa la socotay madaxweyne, waxa ay culimmada iyo daneeyayaasha arrimaha xajkaba ay ku taageereen Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta go'aankii ahaa ama go'aankii diidmada ahaa ee ahayd in sinaba aan loo aqbali karin tiradaasi kooban ee ay loo qorsheeyey ama loo qorsheeyey dowlad ahaan ama dadkeenna. Tiradaas runtii ahayd 350. Waxaynu ka warqabnaa tiro kasta ha yaraata ha badnaato ee dowladda Sacuudigu bixiso oo ay ugu talagasho Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay heli jirtay 40%. Iminkana sida muuqata tiradaasi marka lagu dhufto reeshiyada guud waxaa soo baxaysa 6%, taasoo runtii dadkeenna aan laa'iq u ahayn. Madaxweyne, faalliya falanqeyn dheer kadib waxaa shirkaasi la isla qaatay wiigii dhoweyd in ay nagu taageereen guud ahaan xamladaha xajka iyo daneeyayaashaba go'aanka wasaaradda ay qaadatay ama dowlad ahaan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxay runtii maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Juun, Dulqacdana ay tahay 1, shir isugu yimi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xamladaha iyo daneeyayaasha arrimaha xajka iyo qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha. Arrintaas waxay daba socotay uun shirarka iyagii hore ee wasaaradda ay u qabanaysay xamladaha. Shirkaasoo maanta uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka, uu runtii daaranaanoon in bal sidee la isxog waraysto, isla markaasina diiradda lagu saarayey sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Runtii madaxweynaha kusoo dhaweynayaa siduu go'aanka iyo shirka wixii ka soo baxay runtii madaxweynuhu uu inoogu aqriyo. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Maanta oo ah maalin Arbaca ku beegan bisha lixaad koodeeda, waxaan runtii aad iyo aad halkan shirkan ugu mahadnaqayaa culimada halkan aan shirka ku qaadanay iyo Wasaaradda Diintii Awqaafta oo runtii aan kaga wada hadlaynay arrimihii xajka iyo sanadkan xujaajtii ka tegi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad go'aamada ay soo qaateen iyo shirarka isdabajoog ay ka lahaayeen markii ay timiday in xajka guud ahaanba tiradiisa hoos loo dhigay oo duruufii ka dhashay xanuunkii aafada caalamka o dhan qabsaday ahaa ee 2 sano dhan maaragtay dadka ina dhaafiyey in rugni ka mid ah arkaantii islaamka xajka inaan la soo gudanin. Sanadkana 55% laga dhimay cid kastoo dowladihii muslimka o dhan 55% laga dhimay. Intii la yidhi waxaa ama ay heshay Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland heshay oo aada u kooban. Haddana warku nagu soo gaadhay in 5200 oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya hele loo qoondeeyey, in la yidhi 350 baa xaaji iyay Somaliland uga qorsheeyeen nimankan walaalaheena muddada kala maqannahay. Inagoo annagoo ummadda reer Somaliland ama dowladda Somaliland dowlad shaqaynaysa oo iskeedu taagan Oo maanta ka madax bannaan dowladda federaalka ah. Waxaa keenay in shirarka isdabajooga ay culimmada iyo daneeyaashii xujaajta u adeegayay waqtiga xajka la tegayo shirarka isdabajoog u keenay, waxa arrintaa baa dhibta keentay. Qoondada 350-kiina waxay noqotay waxaanan sinaba aanan loo aqbali karin oo shacbiga reer Somaliland loo qaadi karin. Sidaa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas'uul uga yihiin arrimaha xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkaygu aanay sanadkan xajiyin. Isla markaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay, oo arrintani qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tagtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garamarta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maaragtay aanan dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmidna.